Afhayeenka Golaha Aqalka Wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa qorsheynaysa inay booqasho ku tagto Taiwan, arrintaasi oo si weyn uga cadhaysiisay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa ku hanjabtay in booqashadaasi ay ka dhalan doonto cawaaqib halis ah waa haddii ay Nancy ay booqashadaasi ku tagto jasiiradda Taiwan. Pelosi waxay noqonaysaa siyaasigii ugu sarreysay ee Ameerikaana oo u safarta jasiiradda Taiwan tan iyo sannadkii 1997-kii. Shiinuhu waxa uu arkaa Taiwan gobol ka tirsan dhulka Shiinaha, isla markaana aan ka go'i karin. Xukuumadda Beijing ma aysan sheegin in suurtagalnimada arrintani uu si awooda ku fulin doono maamulka Biden. Maamulka Biden waxaa lagu soo warramayaa inay isku dayayaan inay baajiyaan safarka Nancy. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Madaxweyne Joe Biden waxa uu warbaahinta u sheegay in militariga uu arrinta u Toddobaadkii lasoo dhaafay, Madaxweyne Joe Biden waxa uu warbaahinta u sheegay in militariga uu arrinta u malaynayo qorshe aan wanaagsanayn, balse waxa uu Aqalka Cad ku tilmaamay hadallada Shiinaha ee ku saabsan safarkaasi inay yihiin kuwo aan waxba ka tarayn oo aan loo baahnayn. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in Nancy aysan shaacin safarkan, balse mowqifka Maraykanka ee qadiyadda Taiwan ay tahay arrin aan weli isbedelin. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.